Barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dalka iyo weliba jabhadda fuusha buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Siyaasi Jaamac Xaaji Axmed oo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu si degdega wax uga qabto colaadaha ka soo cusboonaaday buurta Gacan Libaax. Dhanka kale, siyaasi Jaamac Xaaji Axmed ayaa faahfaahiyey ujeedka madax dhaqameed maanta Burco ka ambabaxay oo aaday buurta Gacan Libaax.
Nabadgelyadu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu qaalisan, laakiin bini aadmigu nimcada marka uu hayo ma dareemo, laakiin marka uu waayaa buu dareemaa. Waxaa garanaya faa'iidada nabadgelyadu ay leedahay dadka ay ku dhacday nabadgelyo darradu ee qaxay ee dhibaatooyinka la kulmay. Waxaan filayaa maanta bulshada reer Somaliland waxaa ugu badan dhallinyarada. Waxaynu ognahay in xaalado colaadeed dalkeenna ka jiraan, hadday tahay ta gobolka Sool iyo hadday tahay xaaladda ka soo cusboonaatay in degmada Go'da oo ka tirsan gobolka Saaxil iyo buurta Gacan Libaax ay ka jiraan xaalado dhibaatooyin ay ka dhaceen oo askar badan ay ku dhimatay, oo runtii aan filayo dhibaatooyinkaa dalka ka jira qof kasta oo mas-uulah oo ummaddan iyo qarankan lexe jeclo ay ka hayso inay dhibayso meel kasta ha jooge. Qof kasta oo mas-uulina inuu ka qayb qaato sidii loo damin lahaa dhibaatada, fadhiga looga kaco, dhallinyaro iyo waayeel iyo culimo iyo madax dhaqameed iyo dowladba, sidii dhibaatada halkaa ay marayso aanay usii dhaafteen. Xil baa ka saaran qof kasta oo mas-uulah oo xildhibayo. Mas-uuliyaddu runtii waxa ay saaran tahay dadka runtii ummadda mas-uuliyadda u haya oo dowladdu ka kow tahay, oo ay dowladdu xal kasta oo arrintaa lagu furdaaminayo ay u dhaganugulaato. Waayo maanta dhibaatadaasi halkaa haddii ay sii dhaafto, runtii qaranka waxay ku tahay dhaawac iyo dhiigbax iyo runtii wax aynaan ka soo kaban karay. Madaxda dhaqanka oo salaadiinta iyo guddiyada beelaha oo runtii dadaal badan ku jira, oo maanta halkan gobolka Togdheer ay ka baxeen 20 caaqil iyo 5 oday oo u ambabaxay deegaanka Go'da. Hargeysana ay ka soo baxeen salaadiin iyo guddiyo iyo cuqaal fara badan oo runtii aan ku hambalyeynayo inay u soo xadhka xidheen sidii hawshaa u damin lahaayeen. Waanu idinku ducaynaynaa, waana idinku kin garab taagaynaa hawsha ay ku jirtaan. Ilahina waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo. Xukuumaddana waxaa la gudboon inay la tashato madaxda dhaqanka, waayeelka, qof kasta oo dalka iyo dadka lexajaala ka hayso, si wada jira oo qarannimaana looga tashado dhibaatooyinka dalka ka jira, inay halka ay marayaan aanay waxba ku darmin. Intaa dhacday baa inagu ah dhaawac, inta dhacday baa inagu ah dhibaato, inta dhacday baa inagu ah magaxumo. Qof kastoo dalka gudihiisa jooga iyo mid kastoo dabadiisa jooga wuu ka naxaya marka uu maqlo dhibaatooyinka noocaas. Dadka warbaahinta ka hadla ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba jooga ee isu jawaabaya ee aan hadalka aan wax faa'iido uu leeyahay aan lahayn ku hadlaya ee suu hurinaya kala fogaanta iyo colaadda iyo xiqdiga iyo dhibaatada ummadda kala dhex dhigaya, dadkana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, ka daaya ummadda dhibaatada. Intaad u geysateen bay la dhitinaysaa ummaddu. Dadka warbaahinta ka hadlaya ee youtubada ku jira ee runtii isu jawaabaya ee magac qabiil ku hadlaya ee magac qabiil wax ku eedaynaya ee magac qabiil wax ku aflagaadaynaya, waxaan leeyahay ha sii hurinina dhibaatada. Dhibaatadana waxay u baahan tahay cid damisa oo u guntata oo suunka u xidhata oo daacada. Waxaa loo baahan yahay cid aan magac ku doonayn oo aan manfac ku doonayn oo Ilaahay dartii iyo ajar Ilaahay ay kaga rabaan hawshaa ku gala oo ka qiiroonaya dhibaatada maanta dalkeenna taalla oo si lixajeceli ku jirto oo kalsooni runtii leh arrintaa u gala. Xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa loo baahan yahay, mudana madaxweyne, in aynu dadaalkeenna oo dhan gelinno sidii dalka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa aynu u dejin lahayd. Waayo haddii nabadgelyada raaco, doorashoonna inoo qabsoomi maayaan, horumarna jiri maayo, nabadgelyana jiri mayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabaygii Salaan Carrabey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Nin caloolo cad joogay oo mayaag ciidan war qaatay oo cibaaro yaqaan, balaayo curufkeediyo colaadeeda yaqaana, wartalow colka jooja, wartalow colka jooja. Cid kasta oo colaaddaa ku lug leh, hadday tahay dhallinyarada buurta Gacan Libaax joogta iyo hadday tahay Dadka kale ee dibadaha ka hurinaya, ee yuutubada ka hadlaya, ee isu jawaabaya, waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa arrintaa lacajalada dalkiina iyo dadkiina. Qof kastana aakhire waa la weydiinaya camalka inta uu ku darsado. Hadduu wanaag ka galana waa ajar buu Ilaahay kaga helaya. Hadduu xumaan iyo inuu dhibaatadaa sii horiyo ka galana, xisaabteedu adduunyadana way u taallaa, aakhirana way u taallaa. Adduunyadana magaxumaa u taalla qof kasta oo ka shaqeeya colaad iyo nabadgelyo darro, aakhirana dhibaatadeeda u taallaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wafdiyadaa baxay ee Hargeysa ka soo baxay, ee halkan ka soo baxay, iyo guddiyadii iyo salaadiintii baaqyada nabadeed soo jeediyey in Ilaahay ku guuleeyo. Doorkii culimmadu ma muuqdo. Culimmada waxaan leeyahay ka kaca, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa gobollada kale jooga, dhammaantiin waa inaad ka qayb qaadataan.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.